Laakiin waxa nasiib darro ah oo wax laga naxa ah in ninkii dhammaa oo Maxamed Yuusuf oo marwada madaxweynaha walaalkeed ahaa oo furdada joogay inuu shalay soo wacay, isagoo iigu hanjabaya inaa galabta i dilaayo, isagoo oo raba in loogu fasaxo dhulkaas, in dhulkaa la xiro.
Waa 7da Juun 2025. Maalin ka hor waxaan idinla wadaagay dadka reer Qardho oo ka cabanaya xaaska madaxweynaha Puntland. Xiisadii alamtaray soo dhaaftay Qardho, xiisadii ugu adkeyd ayaa xilligan ka taagan, waxaana dadka deegaanku ay qaateen hubkooda iyagoo laga cabsi qabo inay fooda isdaraan ciidamo ka socda dhanka xaaska madaxweynaha iyo dadka deegaanka. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ayaxa gaajaysan ee Puntland ku habsaday, canshuurtii iyo borojoktiyadii markuu soo dhaafay waxa uu marayaa in geel barqamaal ah oo 2400 oo halaad ah uu u meegaaro dooxo 20 kilomitir oo wareega oo silig la rabo in lagu xiro, taas oo dadka deegaanka reer Qardho ay manaafacaadsanayeen 30kii sannadood ee lasoo dhaafay. Arrintaas waxaa ka digaya oo ka hadlaya labeentii reer Puntland. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Cabdulaahi Cidilibaax oo ahaa la taliyaashii gaarka ahaa Allaha u naxariistee madaxweynihii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo fariin murugo ah, niyad jab ah, quus ah ka diraya xaaladda Puntland. Qof kasta oo reer Puntland ah, dood wadaaggu waa u furan yahay. Lambarkan gaaban ee warbaahinta oo halkan aanu soo saarnay ayuu xaaladiisa iyo aragtidiisa nagula soo wadaagi karaa. Cabdulaahi Cabdilibaaxna warbixintiisa halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa nin oday ah, waa nin waxgal ah, waa dadkii reer Puntland dhiigooda iyo dheecaankooda u soo shubay. Xaaladda maantay aan indhaha laga qarsan karin ee Puntland shirkadda qoys laga dhigay ama private companyga laga dhigay ayuu ka hadlayaa. Waan idinla wadaagi doonaa xiisadda Qardhana, waan ku dul istaagi doonaa barnaamijkaas. Labadaas qodob baan ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan la gareeya, share gareeya, YouTube-kana ku soo bira. Aad ba mahadsantiin. Runtii kama daali doono inaan dadka reer Puntland halkan ka baraarujiyo oo xaqiiqadu haddii ay muro ka qaraar tahay aan ummadda reer Puntland aan la wadaago. Haddaanu Gaalkacyo ka hadlaynay, walow dhallinyaradii la sii daayey markii dhallinyarada qabaa'ilkoodu kaceen oo ay dhaheen in mataqaanaa isku dhacu ka imaan karo, faraha laga qaaday dhallinyaradii shalay la xirxiray, saacado haddeer la xirxiray. Anigu waxaan rabay inay sii xirnaadaan baan rabay, laakiinse waa Ilaahay xamdigiisa hadday xorriyadoodii heleen. Mataqaanaa tallaabooyinka la qaadayo annagay naga go'day haddii mataqaanaa ay sii xirnaadaan. Walow xorriyadoodii ay heleen, waxaan leeyahay sii wada, ha joojinina, boorarkiina qaata. Waxaad maanta haysataan ma ahan qori xabad afkiisa ka baxaysa. Waxaad maanta haysataan waa kaamiro, codkiina iyo boor, dalkiina iyo dadkiinana aad rabtaan inaad wax ugu tartaan. Annagu melihin dad laaya, inaad mataqaana dadka dhibaataysaan ma rabno, laakiinse waa xaquuq dastuuri ah. Dhalinyarada walow la sii daayay, haddana kiiskii Qardhaa taagan. Kiiskii Qardho war weyn baa idinkaga hayaa. Xaaladii barakamaley bay taagan tahay, xaaladii meel adag oo aan la saadaalin karin bay maraysaa. Madaxweynaha gabadha uu qabo walaalkeed baa dadkii u hanjabayo. Haddaynu arkaynay Axmed Hurre oo madaxweynaha seedigiisa oo gabadha madaxweynuhu qaba mataqaanaayay walaalkeed ah oo guddoomiyaha guddiga taakulada ah oo dhaqaalihii reer Puntland mataqaanaayay ciidanka u dirayeen uu madaxweynuhu uga dhigay guddoomiye, oo wixii soo dhacayay o dhan ay halkaas ku dhacayeen, oo eedo badan dadku u soo jeedinayaan, oo shalay ugu dambeysay dagaalkii Daacish ciidankii wado mataqaanaa dameero lagu gurayey oo mataqaanaa dhaqaalihii dadku u dirayeen lagu eedaynayo, halkaas maanta waa soo dhaaftay. Madaxweynaha xaaskiisa walaalkeed baa wuxuu hadda rabaa inuu dagaal ku qaado oo uu leeyahay waa idan laynaya, oo uu leeyahay waa idan dilayaa dadkii reer Qardhood. Waraaqadaana ka soo baxday reer Qardhood xalay, warqadan baa ka soo baxday. Waa fariintii ugu dambeysay oo ay direen waxgaradka reer Qardho ay direen. Warqadan waxaa ku saxiixan 14 nabadoon iyo jiif caaqilo caan ah oo reer Qardhooda.
Waxaana ay si cad u leeyihiin xalay haddii aana ciidanka magaalada laga saarin oo tallaabada hadda xirmada dhulka loogu wado aan lagu joojin, wixii ka dhaca annaga mas-uuliyaddeeda ma qaadayno. Waxaa dhacay marka waxaa la rabay qorshe. Qorshe halkana waan ka digaya, mar kalena waan ku celinayaa. Siciid Deni wuxuu rabay inuu fooda isku dhufto oo isku daro, waa waxyaabaha uu mataqaanaa ku caanamaalo beelaha Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Wiilka wasiirka deegaanka ah ina Faroole buu wuxuu yidhi orod aad Qardho, intuu tiknika ku dabadaray, weliba tiknika la soocay oo ciidamo Ciise Maxamuud intuu ku dabadaray staafka wiilka baa layidhi orod Qardho aad. Qardhana waxaa lagu diyaariyey maleeshiyaad madaxweynaha reerkiisa ah oo lagu dhex qarinayo dadka kacdoonsan. Waxaana qorshuhu ahaa, saan xogta ku helay, in ina Faroole markuu magaalada galo xabad lagala daalo. Yaa kala daalay? Waa dad la abaabulay oo 50 50 door, 60 60 door la siiyey oo dhanka madaxweynaha ka socda. Ina Faroole arrintii buu fahmay. Wuxuu yidhi madaxweyne, idinka isku reer ah, adigu mataqaanaa adaa madaxweyne ah, meeshaas aniga ma aadayuu dhahay. Aniga madaxweyne mataqaanaa meeshaas ma aadayo, xaaladaa kacsan waxa is haystana waa qoyskaaga iyo dadkiinnii, weliba reerkaagii, adigu aad. Ha hawshaas aniga baddaas igelin. Ina Faroole markay muxuu tusaale ka qaatay? Wuxuu tusaale ka qaatay ciidankii BSF ee Cismaan Maxamuudka ahaa ee madaxweynuhu ku weeraray duleedka Gorowi. Muxuu ugu weerari waayey Qardho? Muxuu ugu weerari waayey Kalabayr? Muxuu Boosaaso ugu weerari waayey? Intaasoo meelood way soo mareen. Isku dhufasho la rabo in dadka reer Puntland la isku dhufto suu isagu uga faa'iidaysta weeye. Ina Faroole dhacdadii ka dhacday Gorowa duleedkeeda ee taliyii garoonka diyaaradaha ilaalada Ciise Maxamuudna uu ku dhaawacmay, wiil kaloo ilaalada garoonkana uu ku dhintay, rag kaloo Cismaan Maxamuud oo lagu weerari waayey Kalabayr iyo Qardho iyo mataqaanaa Sheerbi iyo mataqaanaa iisheeg Boosaaso, intaas madaxweynuhu wax uga qaban waayey buu wax ka bartay. Magtii ninkana waxaa bixiyey raggii magtoodina Ciise Maxamuud baa bixiyey, xataa dowladdu ma bixin. Ilaa halkaasay tagtay magta wiilashii BSF ee ku dhintay mataqaanaa fidnadii uu Dani ka abaabulay Gorowa dusheeda. Wallaahi Ciise Maxamuud baa bixiyey. Haddana wuxuu rabay ina Faroole inta geeyo Qardho in laysdilo oo ilaalada ina Faroole marka la weeraro Cismaan Maxamed iyo Ciise Maxamed sheekada noqoto, isaguna halkaa ku badbaado buu rabay. Wuu ku fahmay. Odayaashii warqadaanay qoreen dheer, warqadan 14 nabadoon, 13 nabadoon iyo jiif caaqil Maxamed Xaaji Saacid Aw Muuse Afdiinle oo caanka ah oo reer Qardhood yaqaanaan baa hogaaminaya. Waxaana ka mida nabadoonnada warqadan saxiixay 14 nabadoon oo kale ah nabadoon Ciise Yuusuf Guuleed, nabadoon Cumar Maxamuud Xasan, nabadoon Maxamuud, nabadoon Cabdulqaadir Maxamuud Cali Jagaf, Cali Faarax Dhagan, nabadoon Cali Faarax Dhagan, nabadoon Axmed Cismaan Maxamuud Ildab, nabadoon Kaamil Daahir Caarshe, nabadoon Cabdixakiin Xaaji Cusmaan, nabadoon Faarax Xaaji Cusmaan, nabadoon Saalax, nabadoon Saalad Salaad Saalax Laakeeye, nabadoon Sahal Salaad Wiido, nabadoon Maxamuud Aw Cilmi Cismaan Kabaweyne, nabadoon Cabdi Xuseen Xaaji Cali, nabadoon Siciid Boostaale. Waa dad caan oo reer Qardhooda, ganacsato iyo nabadoonnada iyo jiif caaqilada wey. Fariinta warqadda ku qoran ubuucdeedu waxaa weeye: mar haddii tala wadaaggii iyo wada shaqayntii shacabka iyo guurtidii uu maamulka gobolka Karkaar meesha ka saaray, guurtida Cismaan Maxamuud waxay halkan ka caddaynaysaa in wixii arrimahaas ka xumaada ama ka qaldama ay talo u gaar ah noqon doonto maamulka gobolka Karkaar. Waa halkaasi maraysa, eebadin ku dhaarshay, halkaasi maraysa. Hanjabaadaha cidda diraysana waa qoyskii madaxweynaha weye, waa xaaskiisa, waa seediyaashiis, waa ilmi adeertiis, waa wiilkiisa. Mataqaanaa dowladdiiba waa candho wadaagba. Dowladdii Puntland aan u dooranay waaba shirkad candho wadaag ah weeye. Ha, waana ceeb wey. Taariikhda Puntland ma dhicin 27 sano oo Puntland ay dhisan tahay heerkaas ma gaarin. Ha, wax ayax ah oo gaajaysan oo aan waxba reebayn. War waaba Xasan Sheekh Tuuba, Ilaahay waa nagu soo fasaxay. War Xasan Hinde Culusow baa la wareegtay magaaladii Garowe, Puntland la wareegtay. Waa kuwaana dadka reer Qardhood. Aniga miyaa anigu afka dadkaan ahay, dadka reer Puntland baan xaquudooda u doodayaa. Waa kuwaana nabadoonnadii, isimadii iyo caaqiladii. Yaa u hanjabaya? Yaa meesha dhisanaya? Intaba iyagaad ka maqlaysaa, ila arkay.
Hadda dhisma ka socda meeshii.
Oo xaaska madaxweynuhu ay dhisayso meeshaasoo dhisma socdo. Meeshaa dhismaysa afar oday baanu ku tagnay, annagoo aanu kala hadlayna degaanka ilaalintiisa iyo arrimihiisa. Markii horena xaqiiqatan nala qaabili diiday ciidan fara badan oo dowladeed oo anugu xaqiiqatan aanan malaynayn inay degaanka nabadda ah joogaan, oo aan isleeyahay waxay jiraan meelaha ay dhibaatadu ka jidho, maadaama Puntland ku jidho howlgal ergagixiso iyo dagaal ku jidho, ayaa naga horyimay arrintaana nagu caburiyey. Hadday arrintaasu dhacday, waa iskaga tagnay arrintaa meeshaas. Kabacdii waxaa bilaabatay oo shakhsiyan dadka bilowday in dadka la yidhaahdo ha la waco qaybtiis, oo magaranaysaayey ha la yidhahdo hebel waa ku dilaynaa. Waxyaalaha marka dhallinyaradu, odayaasha haddii la yahay, way iska dhacdhacaan mararka qaarkood, oo wax weyn lagama soo qaado in wiil intuu kusoo waco wax ku yidhaahdo. Laakiin waxa nasiib darro ah oo wax laga naxa ah in ninkii dhammaa oo Maxamed Yuusuf oo marwada madaxweynaha walaalkeed ahaa oo furdada joogay inuu shalay soo wacay, isagoo iigu hanjabaya inaa galabta i dilayo, isagoo oo raba in loogu fasaxo dhulkaas, in dhulkaa la xiro. Madaxweynaha waxaan leenahay marka, madaxweynow, arrintaa ma qabno inaad og tahay, inaad arrintaa wax kala socoto dhulka lagu baalkeynayo ma qabno, laakiin waxaan rabnaa inaan si deg dega arrintaa wax looga qabto. Waxaan kaloo baaq u diraynaa golaha deegaanka oo tirada badan.
Aad iyo aad waxaan leeyahay wixii waxgarada oo reer Puntland oo caqli ku haray, war ninkan dalka ha laga qabto. Meesha ay xaaladdu sii maraysana waa ujeedaan. Ma ahan Gaalkacyo, ma ahan Gorowe, ma ahan Boosaaso, waa Qardho. Waxaana markhaati ka tihiin in maantay ciidan Puntland ka tirsan oo isaga aan ka amar qaadan ay gudaha Puntland maantay mucaarad yihiin oo hub haystaan. Ciidankaasna ma ahan ciidan kale oo qabiil ah oo reer Puntland ah, waa reerkiisa wey. Ma ahan Cismaan Maxamuud, ma ahan, waa Maxamuud Yuusuf wey, waa jifida isaga uu yahay wey, waa Bahdir iyo Bahdhul Baanta wey. Ciidamo isaga ka amar qaadanaya Bahdhul Baanta ah iyo ciidan mataqaanaa Bahdir ah waa isku reer wey. Ina Diyaana ina Dani, ina Dani iyo ina Diyaana waa isku reer wey. Marka laga taga Cismaan Maxamuud, siyaasad xumadiisa iyo hunguri xumadiisa iyo damaciisa liita bayna raggaas mucaarad u yihiin. May mucaarad noqdaan markuu Faroole joogay? May mucaarad noqdaan markuu Gaas joogay? Taariikhda ma dhicin madaxweyne Puntland ah oo ciidamo mataqaanaayay ka fikir duwan ay Puntland la maamulayaan oo maalinkay doonaanna Gaalkacyo fidna ka abuuri karaan, Boosaaso ka abuuri karaan, Qardho ka abuuri karaan. Ma dhicin. Welibana ha dhacdee madaxweyne qoyskiisu mucaarad yahay taariikhda Puntland ma jirto, ma dhicin. Waa on the record wey, waa history wey. Madaxweyne qoyskiisa hubu wataan, weliba qoyskiisa ma ahan, waa caa'iladiisa. Ilmo Diyaanihi Siciid Deni waa ilmo adeer weye, waxba ma kala aha. Baa hubaysan oo technica wato ka hor imaanaya ma dhicin taariikhda, on the record wey. Madaxweyne hadduu tusaale kale Cabdiweli Cali Gaaso kale waxaa mucaaradsanaa wasiir Gallan xilligii mataqaana, waana xalliyey, carabuu tegay, madaxweyne waa xalliyey. Faroole oo kale reer Mudug baa mucaarad ku ahaa, reer Qardhood baa mucaarad ku ahaa. Cabdullaahi Yuusuf oo kale waxay foodaystireen Cadde Muuse, waa la garay. Laakiinse madaxweyne isagii ay ishaystaan, waxa is haysta waa reer Qardho iyo waa reer Qardho is haysta, awooddii Puntland mataqaanaa suurad xumaynaya maantay. Waxa ummadda reer Puntland dhibaataynaya oo dagaalka gelinaya oo mar Boosaaso ku duulayo oo mar Gaalkacyo fidnadooda aanu la yaabanahay oo mar Qardho aynu la yaabanahay maantay oo Nugaal la yaabanahay waa madaxweynaha, waana damaca madaxweynaha wey. Iimaan la'aanta Siciidan iyo kooxdiisa ayaa xagaajaysana wey. Iimaan la'aantu waa iyaga wey. Dhib kaloo aan iyaga ahayn ma jirto. Dadku waa ahaa, deegaanaduna meesha waa ahayn, dadkuna waa jireen, waxaasna ma jirin. Reer Puntlandna waa heshiin jireen. Keligay aan noolaada wey waxa dhibaatadaas keenaysa. War ma ahan mashruuc, ma ahan canshuurtii looga carar, canshuurtii reer Puntland looga carar, mashaariicdii wiilkiisa u xiran yahay looga carar, waxaasoo dhan waa dhulkii wey, waa nafta meeshii ugu dambeysay ummadda wey. Soo maynaan maqlayn Xasan oo xamaalo qufanayay? Waa Xasankii labaad wey, waa same shit wey. Ha, waxayna maantay taagan tahay hunguri xumadiisu inay isdilaan xaaskiisa ciidan ka socda oo seediyaashiis ah iyo reer Qardho inay isdilaan. Halkaasay maraysaa Cismaan Maxamed Xiise. Ha, yuu rabaa marka inuu wanqal uga dhigo Ama allabari uga dhigo wiilka Cismaan Ciise Maxamuud ee wasiirka deegaanka uu inta Qardho uu diro, in Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud sheekada uu ka dhigo oo uu ballaariyo, laakiinse ma dhacayso. Iska jir baan leeyahay Wasiir Maxamed Faroole. Halkan aan fariin uga diray: ha isku aadi Qardho, ma aadi kartid, ma aadi kartid meeshaas. Dadka reer Puntland oo isimo iyo cuqaal iyo waxgarad leh, marka loo baahdo taladu baanu aadaynaa. Hadda ha isku aadin. Yay tahay dowladda maanta jirta oo adigu aad wasiirka ka tahay oo aad difaacaysid? Sow dowladda ma ahan xallin la ilaan adduunka caqli baa laga qaataa, reerkiisa xallin laha soo ma aha? See marka adiga lagugu dira oo hadhow askartaada loo laaya, adiguna wax u laysa? Ha isku aadin. Waa ballaarin wey dagaalka, in la ballaariyo wey oo godad Ciise Maxamuud ay qaataan wey. Ha annagu mid waalan oo ina jifi jabsada la dhaho oo guddoomiyaha gobolka Mudug ah buu wuxuu ku yidhi: "Reer Khalafow, mataqaanay gabadhaydii baan idin siiyey, mataqaanaayay ciidanka ina Diyaano oo Gaalkacyo jooga weerara." Runtaan uu sheegnay ina jifi jabsaday. Fidma abuur baa tahay baa ku niri, fidma abuur, fidma abuur kala jirin baa tahay baanu ku niri. Jooji fidnada iyo dhaqan xumada. Ha si cad baa loogu sheegay. Laba wiil ciidanka ina Diyaano oo BSF ee Gaalkacyo joogo yay yihiin? Cismaan Maxamuud baa ma ahana, waa niman reer Muduga wey, waa reer Bicidyaan, waa Leelkase, waa Cumar Maxamuud, waa Gubasoor, waa Kaskiqabe, waa reer Puntland oo dhan. See marka ina Diyaano loogu mataqaanaa Deni iyo Siciid Deni wax ka dhexeeya aad fidmo uga ridaa Gaalkacyo? Isagiiba maxallin leh, isagiibaaba wuxuu taagan yahay: "Boqorow, iga raalli ahaada, boqorow, waan dallacsiiyey." Isagiibaaba xallin leh. Hadduu xal doonayo, muu gogosha Qardho dhigo? Muxuu dagaalka iyo xabadda uga ridayaa Gaalkacyo? Gogosha Qardhay taallaa, madaxweyne, gogoshu Qardhay taallaaye, boqorkaagiina ka ducayso. Dadkan Cismaan Maxamuud oo tolkaayana u cadaalad fal, keligii noolaanshahana iska daa. Dadka reer Puntlandna waa kala irdhaysay oo gacantaadaad ku burburisay oo laba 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 isma arki karta maanta, laba qof reer Puntland isma arki karto. Waxaasna waa damac xumadaada iyo damiir xumadaada. Gogosha Qardho dhig, Cismaan Maxamuud la heshii, tolkaa u yeer, Bahdir u yeer, boqortooyadii u yeer, ka ducayso, heshiiya. Dadka reer Puntlandna way heshiinayaan, laakiinse colaad idinkala dhexaysa idinkiyo Bahdir oo weliba isku reer aad tihiin oo waxba kala ahayn, adeer, ha ballaarin, ma kaa yeelayn. Qoriga dabadiisa dadka reer Puntland baa haya, mana ku ridayaan, idinna kale eexan mayno. Waa halkaasaan dhigaya. Haddana xaaladda Qardho waxaan leeyahay hala kala gaara reer Puntland. Weliba waxaan leeyahay, war ninkan caqli iyo aqoontoonna ma lahane. Hadduu caqli leeyahay, 3 sanay 4 sanay sii maraysaa caawi, 5 sanay sii maraysaa inta reerkiisa ay kala irdhaysan yihiin. Annagu aanu isku sii jeedno hadduu tala qaadanayo. Waxaa la yidhi xaajo xirmile haddaa aragtid, ama hal ka maqan baa lagu dirayaa ama hal meesha ka jirtay baa laga saaraya. Xaajadan iyaga u dhaxaysa in adeer waa haddaan xaqiiqada la abbaarin, xaajadu waxay ka xirmi la'dahay isaga weeye xaajadu. Boqorkana maahan, ina Diyaanana maahan. Boqorka ina Diyaana meesha waa joogeen, weligoodna waa joogeen, mucaaradna ma ahayn, Qardhana waa joogeen. Maxaa xaajada keenay markuu isagu madaxweynaha noqday ilaa iyo maantay xaajadu inay xirmi la'dahay? Waxa markhaati kaaga ah qoyskiisiibaa Qardho fidna hadda la doontay, xaaskiisii iyo ciyaalihiisii sadiyaashiisa hadda Qardho la doontay. Markaan waxaan leeyahay, war madaxweynow, haddaad tala qaadanaysid oo reer Puntland aad rabtid inaad isku soo jeedisid, taladu adiga dhankaagay ka xirmi la'dahay. Salaadu meeshay ka iska qaban lahayd waa adiga weeye, waa iimaan xumadaada wey, waa damiir la'aantaada wey. Haddaad tala qaadanaysid, laba qodobba ku dhaqaaq. Nimankaa Cismaan Maxamuudoo intaysan islayn ee tolka ah dhex gal. Waa haddii caqli yar kugu haray oo miyir kugu haray wey. Kolley anigu miyir aad qaadanaysid uma jeede. Nimankaas dhex gal, gogolna dhig, gogol Cismaan Maxamuuda dhig, heshiiya idinku. Markaa heshiisaan, adeer macaana, nin ragaa tahay, xaniyo lagaa goyn mayo. Cabdulaahi iyo Caddaba waa heshiiyeen dagaalkii lookeytiyo dhex maray. Maanta inaad diyaani inaad la heshiiso in adeerkaa dhibaato ma lahane, madaxweyne heshiiye. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, qorigan caaradiisa aad la ordaysid ka daa, ka daa qorigan. Wax xal ah ma lahan. Sidaadii baa barooranaysaa, qori cidna ugama adkid. Boosaaso kumaadan duulin, maxaa kaa raacay? Maxaa kaa qabsaday? Maxaa kugu dhacay? Maxay ku dambaysay? Qori cidna isagama adka adduunkan. Reer Puntlandna dad kala adkaada ma ahan. Markhaati ku qaada Caddi iyo Cabdulaahi. Aakhirkii Cabdulaahi Yuusuf baa raadiyey Cadde oo soo xareeyey intay Ceelafweyn aadeen, isagoo Cabdulaahi ka cabsaday in asanam abaabusho. Marka dhibaato malana, dadka reer Puntland weligooda isdili jireen, shaydaankuna waa jiray. War nimanka tolka ayaa la heshiiyey oo nimanka Maxamuud Yuusuf isla tihiin heshiiya, oo ragga keliga ha noolaana wax u ogolow. War xataa annaga reer Puntlandna waxaan leenahay, war idinku haddaa xataa noolaataan, annaga dhibaato naguma aha.
Waxaa noo daran inaad idinku isku dilaysaan mataqaanaayay wixii laydiin dhiibay. Maxay naga dhimaysaa idinku haddaad iswadataan? Waanu xallin karnaa reer kale oo Puntland oo qore iyo hubsito oo mucaarade eh. Idinka seen idin afgarana? Ilaan waxaad isku dilaysaan waa hunguri, waana wada ognahay. Tan hadda taagan waa hunguri, waana adiga hungurigaaga wey. 2400 oo neef oo xoolaha, geel halaad buu wuxuu rabaa inuu u meegaara meeshaas, cid kale inay noolaata ma rabo. Marka madaxweynow, naag masayrsan la garay, laakiinse nin masayrsan lama garan karo. Ha, adiga waxaaga masayr lama oran karo, xanaaqna lama oran karo, waa hunguri xumo weeye. Waxaan maqli jiray madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto. Sidoo kale waxaan maqli jiray, waa labada mahmahadood Deni bay ku dhacaysa, madax muuqda iyo mindi saawira lagama quusto. Oo hadde maanta isagaa dalkii madaxweyne ka ah, taladiina inaa u gudbisid xaq baan u leenahay. Mahmaadan kalena isagay ku socotaa: nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Markuu madax muuqday mindi saawiri aan ku mataalnay, dee isagii baa madaxweyne ah. Haddana waxaa caloolxumo nagu ah markaan maamaadan u adeegsana, waa nin soori qaaday wey, inay seefi qaadaan la qaatay. Ha, damac xumo iyo iimaan xuma halkaas geysay. Marka madaxweynow, tolkaana wax u ogolow. War idinku iswata, idinku xataa haddaa iswadata, anaga reer Puntland waa khayr bayno. Idinku haddaa wax noo cuntaan, annaga waxba nagama dhimayso, laakiinse idinkan wax isku ogolayn. Kan Xamar uu ka cabaadayo waa ina Diyaano, kan Qardho taagan waa ina Diyaano, kan Gaalkacyo ka tagan waa ina Diyaano, kan Boosaaso waa ina Diyaano. Gorowe Deni baa taagan, Qardho Deni baa taagan, Xamar waxaa taagan kuwo kaloo Deni taageersan. Annaga hana jahwareerinina. Ha, waa xaqiiqada rasmiga ah. Annaga meelaan idiin raacno noola imaada. Arrintaas Qardho waa wax iyaga u taalla. Reer kale oo reer Puntland dhex geli kara ma jiro. Waxaynu u kala dhex galna waa sulux iyo nabadayn, laakiinse inaan ku kala biirno oo qaybna Deni raacaan, kuwo kalena halkan raacaan waa xaaraan weeye. Waayo Deni mar baanan u hiilinay, gar baanu joognay haddaanay reer Puntland, gar baanu joognaa. Haddii la leeyahay maanta dalku dowlad buu leeyahay, dowladda ha loo hiiliyo, madaxweynaha la garab istaaga, gar baanu joognaa. Shan aanu u hiilinay. Gaalkacyo yaa ku duulay Boosaaso? Ciidankii Mudug ka tegey iyo ciidankii mataqaanaa uu Xasan Shire Abgaal watay iyo ciidankii Wasiir Gallan watay oo reer bariga ahaa baa ku duulay. Waana ogeydeen meeshuu nagu furay. Mar baanu u hiilanay, markiina hadda meeshuu nagu furay waa ogeydeen, waa ooyey, waa waay iyo mataqaanaa waa wareey, waa wareey waa ku yiri. Maxaa marka annagu godob ku qaadanaynaa kale? Qofka reer Puntland oo maanta isla godob qaado maalintaas sarraynta sharciga la furin waayey, oo maanta niman tolkiisa Dani ka baqay, isagii ka baqay, godob Cismaan Maxamuud ka baqay, aduu maxaa godob Cismaan Maxamuud u qaadanaysaa? Marka guud isagaaba godob jifiyad ka baqay, ma qaadan kartid aad ina Faroolana meeshaas isku tegin, ma tegi kartid aad, ma tegi kartid. Ha, halkaasaan uga tegaya qodobkaas. Waxaa ii soo haray, walaalayaal, waxaan ka hadlayo way cad yihiin. Waa inaan Puntland laga dhigay shirkad kambani ah, waa idin sheegaa. Waa in khayraadkii la daldalanayo, waa in Siciid Deni taladii tuurta u saaran tahay, waa inuu reer Puntland yidhi: anigu markaan xanaaqana ila xanaaqa, markaan faraxsanahayna ila farxa, markaan cadowgaygu waa cadowgiina. Waxaasna meel kama dhacdo oo taladii oo dhan tuurtuu saartay, adduunka kama shaqayso. Intaasba waxaa ka hadlaya Cabdulaahi Cidilibaax oo ah ruug caddaa iyo oday reer Puntland, labeenta Puntland ka tirsan, mataqaanaa kana soo jeeda gobolka Mudug, kana mid ahaa odayaashii ka agdhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo madaxweynihii hore iyo aasaasihii Puntland Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waana raggii si gaar ah ula socday maalintii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf lagu qarxiyey, Allah u naxariistay, Boosaaso, aan dhahay Baydhabo, qarxii Baydhabo. Raggii wuxuu ah la socday madaxweynaha oo meeshaasi shilka ku galay buu ku jiray oo Ilaahay ka badbaadiyey. Wuxuu noo sharaxayaa xaaladda iyo wejiga maantay Puntland ay leedahay. Ha, waxa annagu aanu ku hadlayno waa aragti ay reer Puntland qabaan. Waa annagu waxaanu nahay codka reer inay Puntland badbaadaanu rabna annagu. In Puntland laba laba la isugu diro oo Puntland lagu kala tago ka shaqayn mayno. Waa kanaa ila arka.
Puntland runtii meel xun bay taagan tahay run ahaantii, oo khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha markay noqoto. Dhaqaalihii o dhan hadda wuxuu ku soo koobmay hal qoys, oo runtii sida loo sheegayo waa sax. Dhib weyn baana ka dhacay baacimushtarkii oo monopoly laga dhigtay iyo wax allaale wixii mashruuc ahaa oo dalka yaallay oo dhan oo aadan waxba ka qaban karin haddii aadan monopoligaasi dadkaas haysta aadan wax ka siin. Kafiil Puntland qofna looga noqon maayo oo run ahaantii.
Qofka Puntlandiga xaq buu u leeyahay, right buuna u leeyahay inuu dalkiisa wax ka qabsado. Waxaan arkayay dad qaylinahayay, Mudug ka qaylinahayay oo lahaa dhinaca Gaalkacyo dhibaataa taalla iyo biyaha ku furantay iyo waxaasaa ku furmay. Waxaad ka dhiidhiyi weydeen markii ninka dalka xukumay intuu yimid uu yidhi dadkii ugu liitay baan idiin doorta, in xaal aan idinka siiya weeye. Taasaa ka dhiidhiyi lahaydeen. Biyuhu waaba wax aan qaymo lahaynoo mashiinno iyo waxbaaba guri kara, waxay ku fadhida ma jidho. Marka taasaad ka dhiidhiyi weydeen ood ka aamusteen. Wixii la rabana waa laydin marsaday. Dekad baa laydin samaynahayaa baa layidhi meesha la yidhahda Garacad, ayadana waa iska xirmaysaa. Sababta waxaa weeye waxa ay rabaan dadkaas dalka haysta haddaan loo samayn dekaddu way xirhayaan. Sababta dulaalnimo iyo qashin iyo waxbaa meesha ka socda. Haddeedin yeelina waxaa ku talagashaan inuu tukaha ku xaariyo dekadda naftirkeeda. Haddaan u soo noqdo dhinaca odayaal dhaqameedkeena iyo dadkeenna iyo waxa meesha jooga, waxa aad aan ula yaabsanahay waxaa weeye waxay uga hadli la'yihiin ugana aamusan yihiin waxyaalaha dhibkaa hortaagan. Dad waxaa arkahayey hadlahayey oo lahaa Gaalkacyo toban toban baa dadka loo dili jiray oo loo leyn jiray. War maantaa ka liidataa inaad dhimatid baa laguu qaataa. Sababta maantayto saaxadii siyaasadoo dhan baa ka baxda, adoo dhan baa nin gacmaha uga xiran. Hadal ma oran karid, waxnana ma oran karid, wax aad qaban kadhidna ma jirto. Marka siyaasadaadii oo dhan baa waxaa laga dhigtay makhaayad la leeyahay ninkaan la dagaalaman idinkoo dhan waa la dagaalantay, ninkaan la heshiina waa la heshiiye. War waxaa siyaasad ma ahan, adoo dhintaa lagu qaataa. Sababta markii Al-Shabaabku dilayo xabadda aad ku jirtay marna waa isdifaacaysa, marna waa iska celinaysa. Maantayse Soomaaliya oo dhan baa kula dagaalantay. Waxa lagugu sameeyey ma aadan garan karin, magacaaga sida loo baabiy ma aadan garanay. Saqiir wa kabiir wuxuu ku hadlayo maaragta, oo magacaagii sharaftaadii lagu cayaaray oo uu ku cayaarin nin hadduu yidhaahdo aniga tayda maahani tu kale ma jirto, adigiina aad ku gowracantahay midaas. Tiyaa kugu gowracay? Yaa kuu khasbay? Maxaa kaa galay mabda u wato? Nin kursi raadsanayo, xukun raadsanaya, wax raadsanaya oo oranaya markaan rabo anigu taydaa la raacaya, haddii kalena wax shaqaynahaya maahan. Waxaas wax lagu shaqeeya maahan. Berrituu raadsanayaa kursi oo uu doonanaya. Berri markuu kursiga doonto maxaad leedahay? Waa raacsannahay kursigii baan kula raadinayna, Xamar baan kaala raadinayna, oo 5ta sano diiday inuu ka degto oo halkaa uu fadhiyay oo qaylinayo waa wareyd uu ku hayay. War ha dowladda la shaqayn mahayo, ma ku raacaysaa berritana? Ma waxaad leedahay waa saxsan yahay, Xamar waa in lala doonaa, dowladda Soomaaliya waa in la dhisaa? Isagaa duminaya dowladda Soomaaliya kana shaqaynahaya. War waxaad waxyaalaha khasabka ah oo sanka la iska gelinayo weli taariikhda nama soo marin. Believe it or not, maantayto Puntland haddii uu ka tago ninka maanta maamul gacanta ku hayo, waa ay adag tahay sida Puntland loo maamulo. Sababta wuxuu ka dhigay mentally eber ka dhigay dadkii, waana la baabi'iyey dadkii, mentally u baabi'een, physically u baabi'een, odayaal dhaqameedkii baa la baabi'iyey, wixii dhan baa la baabi'iyey. Maxaa maanta gacanta lagu haya? Dhaqaalihii dalka meeye? Where is it? Afarta laamiyo geedaha timirta laydinkugu abuuray miyaa dhaqaalihii oo dhan u noqdo? Dalku khatar buu ku sugan yahay. Carab baa gacanta loo geliyey, baysas bay ka samaysteen. Waadan maanta wax yaalla iyo waxa ka baxaya waxa ay ku gadanayaan aadan garanayn. Waa in waxa kan laga dhidhiya, waa in la yidhahda anagu yeeli mayno. Waa inuu baarlamaanka ka hadlayo, baarlamaanka uu sheega. Maahan afartan wiiloo lasoo diraayo maalin walba hadlayo. Sheekadii waxaa la keenay kacaanka ma raacsanin haddaa hadashid. War ma kacaan baa meeshu? Haddaa hadashid Xasan Sheikh baa u shaqaysaa. Waa laga Puntlandinsan yahay dalkana, dad baa dhistay, dad baanu ku dhimanahaya. Qof sanka laga gelin karo wuxuusan rabinna ma jirto. Waa in laga dhiidhiyaa, la yidhahdaa waxa kan qaadan mayno, runtana loo sheega. Waxaa soo haray dakhliga. Dakhliga kotarka Puntland ay leedahay ama Gaalkacay leedahay ha loogu qabto wax. Anigoo oran maayo region kale wixiisa la siin lahaa ha la soo qaato ama ha la geliyo, ma ogoli. Laakiin ayagu waxay xaq u leeyihiin waa in loo sameeyaa. Maahan in lagu fiirsado la yidhaahdo waxaan rabaa diiday, haddaad diideen waxba kugu investmentigu gelin maayo. Investmentigu waa tax payers wey. Wax aad isaga uu leeyahay maahan oo siduu rabo ka yeeli karo. Waa in dadkao dhan si equal wax loogu qabtaa. Dadka qaylinahaya waa inay si fiican u hadlaan, waana in shir la isugu yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan oo Gaalkacyo la isugu yimaado oo laga hadla oo dowladda runta loo sheega. Anigu midaas ila tahay.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo hadalka uga baxaya hadda waa taasa, ilma adeeraya reer Puntlandow, dal iyo dibad baad joogtaane, bal ka tala bixiya idinku, bal meel u qaada xaajadan, bal maskan madaxa nooga duuban qaabkan isaga furfuri lahayn idinkaa laydinka rabaa.
Innagu inaanu isdilana, inaan kala badbaadno, aynaan islayn. Suu hadda wax ku wado waa inay reer Puntland isdilaane, inaynaan islayn. Maskan madaxa nooga duubanna aynu iska furfurno. Bal tala bixiya idinku, waa kuwaasa waxgaradka iyo cuqaashi. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa layidhi kan la sii sido. Haddaad moodaan anigu inaan qabiil ahaan ku haysto ama wax kale ku haysto, hadda iyagii Cismaan Maxamed maxay isku haystaan? Hadda maxay isku haystaan reer Qardhood? Waa ceeb iyo foolxumo. Warnimaya marka ka tala bixiya oo shirkadan madaxa nooga duuban ee Xasan Ayax oo kale ay Puntland ku habsatay, war bal taladeeda inagoon isdilin, aynaan islayn, Puntlandna aanaan burburin, war bal tala bixiya reer Puntland oo talada bixiya. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.